Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay qisada inuu Cumar bin Alkhadaab aasay inantiisa may sugan tahay? Jawaabtu waa maya, waa been. Cumar bin Khadaab radi allahu canhu wa ardaah gabarhtiisoos nolol ku aasay ma jirto. Qasabna ma ahayn qof waliba oo carab ah inuu gabadh aasay, dad yar baa aasi jiray, dhaqan jirayna waa ahaa. Isaga walaashii baa la dhalatay oo islaamkiisa sabab u ahayd, Faatima bint Alkhadaab. Isaguna gabadhuu dhalayna Xafsa ugu weynayd radia allahu canha wa ardaaha, umulmu'miniin Xafsa binti Cumar. Waayo xaaskii horreeye uu guursaday Cumar, Zaynab binti Madcuun oo Cuthmaan ibni Madcuun walaashii ahayd. Dadkay u dhashayna Cabdallah iyo Cabdiraxmaan iyo Xafsa ka mid ah. Wax gabaroo Cumar dhalo Xafsa ugu weynayd. Xafsana nabi waa kii guursaday calayhi salaatu wasalaam iyada oo garoob ah, laakiin aan curanin oo waxba dhalin. Qiso ah inuu Cumar aasay gabadhiisana nimanka shiicada unbaa markay wax ka sheegayeen inay caayayaan baa warkaa sheega. Dad kutaabahoo dambe wax qorana iyagay ka soo guuriyeenoo markaasay dadku sidaa ku maqleen. Waxaa intaas sii cadkaynaya Cumar baa la weydiiyey qowluhu tacaala waida almaw'uudatu su'ilat, aayaddaa tafsiirkeedaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu sheegay in nabiga nin u yimid magaciisa sheegay oo uu weydiiyey rasuulka Ilaahay aaya gabadh uu isagu aasay, ninkaasi aasay uga sheekeeyey oo yidhi maxay dembi dhaaf ii noqonaya iyo kafaara ii noqonaya. Cumar hadday jiri lahayd mid isagu uu aasay nabigu weydiin lahaa, xadiidkeedana waa sheegi lahaa sida qisas badan oo isaga qabsaday oo ku dhacay oo u sheegay radia allahu canhu wa ardaa.